Haddii aanad hore u aqoon dhammaan goobahan halista ah ee adduunka dacalladiisa ku yaala, isla markaana ay kuu qorshaysan tahay inaad midkood booqato, waxaad u baahan tahay inaad beddesho qorshahaaga, maadaama 10-ka meelood ee soo socda ay yihiin kuwa ugu halista badan dunida. Waddada dhimashada, Waddada North Yungas. Waxa waddada dhimashada loogu bixiyey sababo jira awgood. Inaad waddadan gaari ku waddo waa halis, sababtoo ah waxaad la kulmaysaa dhul go'ay, daadad iyo dhagaxaan soo daadanaya. Sanadkii 1994-kii ilaa 300 oo dirawalo ah ayaa ku dhiman jiray sanad walba, taasi oo xaqiijinaysa naanaysta waddadan, kuna daraysa liiska meelaha ugu halista badan dunida ee la booqdo. Jasiiradda Masaska. Waxaa jirta jasiirad ilaa 25 mayl u jirta xeebta Baraasiil, halkaasi oo dadka dalkaasi ku nool aysan ku dhiiran karin inay booqdaan. Waxaa jira warar la isla dhex marayo oo sheegaya in la helay meydka kalluumaysta doontiisa saaran oo dul sabeynaya badda. Jasiiraddan halista badan waxaa loo yaqaanaa Ilha Queimada Grande, waxaana la sheegay inay aad u halis badan tahay, iyadoo dowladda Baraasiil ay dadka ka mamnuucday inay booqdaan. Harada Natron, meel aanad ku noolaan karin, waa mid ka mid ah meelaha aan ku habboonayn in lagu noolaado ee dunida ku yaala. Harada Natron oo ku taala waqooyiga Tansaaniya ayaa waxay u eg tahay harada dabka. Xaddi sare oo maadada neutronka ah ayaa biyahan harada ka dhigaya kuwo jirka bini'aadamka u daran. Xaafadda Oymyakon cimiladeedu aad ayaa ay u xun tahay. Oymyakon waa xaafad yar oo ka tirsan degmada Oymyakonsky ee dalka Ruushka. Xaafaddan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan ee lagu noolaado, sababo la xiriira cimiladeeda oo aad u xun. Heerkulka aadka u daran ayaana suurtagal ka dhigayn in goobtan lagu noolaado. Cimilada ayaa ay heerkulkeegu gaadhaa 40 digrii Celsius. Dooxada dhimashada waa saxare ku yaala xadka gobolada California, Nevada ee dalka Mareykanka, waana meel aad u kulul. Waa mid ka mid ah meelaha ugu kulul caalamka. Keliya tiro yar oo saxaro ah ayaa ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaasi oo xilliyada xagaaga noqda kuwo aad u kulul. Heerkulka ugu hooseeya cimilada ee dooxadaasi waxa uu habeenkii gaadhaa 108.1 Fahrenheit. Xeebta Qalfoofta. Xeebtan waxay ku taalaa koonfurta Angola ee waqooyiga Namibia. Waxay ku dhararsan tahay webiga Kunene ilaa webiga Swakop. Xeebta Qalfoofta waxay ku jirtaa liiska meelaha ugu xun adduunka ee la booqdo, sababo la xidhiidha cimiladeeda oo xun, waana meel ay dhif iyo naadir tahay inuu qofku ku noolaado. Cimilo, dabaylo xoogan, cunto iyo biyo la'aan dartood uma suurto gelayso dalxiisayaasha inay ku damaashaadaan xeebtan. Lamadegaanka Danakil waa mid ka mid ah meelaha lamadegaanka ah ee dunida ku yaala, waxaanu ku yaalaa Bariga Afrika. Fulkaano iyo ceelal sii daynaya gaas oo ku yaala dartood, lamadegaankan Danakil ma aha meel ay u fududahay in lagu noolaado. Caafimaadkaaga jidh ahaan ayaa uu saameyn ku yeelanayaa haddii aad muddo joogto halkaasi. Albaabada naarta. Biyo xidheenka Turkmenistan Darvaza waxaa loo yaqaanaa albaabada naarta. Waa goob qani ku ah gaaska dabiiciga ah, kuna dhex taala god dhulka hoostiisa ah. Khubarada cilmiga dhulka ayaa dab ku shiday si looga hortago faafitaanka gaaskan, waxayna holcaysay tan iyo sanadkii 1971-kii. Waxay ku taalaa bartamaha lamadegaanka Karakum oo qiyaastii 260 kiilomitir u jira caasimadda Turkmenistan, waxayna u dhowdahay xaafadda Darwiis Ashgabat. Jasiiradda waqooyiga Sentinel waxay ku dhex taalaa jasiiradda Andaman, waana mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan dunida. Dadka meeshan degan ayaa u nool habdhaqameed, iyaga oo diiday inay sameeyaan wax walba oo suurtagal ah oo ay ugu xidhmi karaan dunida inteeda kale. Qabaa'ilkan halkan ku nool ma yaqaanaan dadka meelaha kale ka yimaada. Haddii ay dalxiisayaashu soo galaan jasiiraddana, waxay u arkaan fal khalkhal gelinaya noloshooda. Beerta nasashada Madidi waxay ku dhararsan tahay webiga Amazon ee dalka Bolivia, waxayna ku fadhidaa dhul dhan oo ah 19,000 oo kiilomitir oo isku wareeg ah. Beertani waa kaymo isku cufan, waxaana ku yaala dhammaan noocyada dhirta, iyadoo xayawaano badan ay hoy u tahay, qaarkoodna waa halis. Kaymahani waa bahalo galeen, iyadoo dalxiisayaasha lagula taliyo inaysan keligood aadin. Waa mid ka mid ah meelaha sida aadka ah loo ilaaliyo sababo la xidhiidha duurjoogta ku nool, shimbiraha iyo xayawaano halis ugu jira inay sii dabar go'aan. Hodan Carab, Sky Cable TV, Hargeysa.